Caafimaadka kelyaha, shan hab nololeed oo fudud oo isbeddel weyn sameeya. Iyadoo guud ahaan caafimaadka diiradda la saarayo, caafimaadka kelyuhu waa inuu noqdaa mudnaan. Kelyuhu waa habka sifaynta dabiiciga ah ee jidhka, kaas oo ka saara qashinka iyo dareeraha xad dhaafka ah ee dhiigga. Waxay mas'uul ka yihiin ilaalinta dheelitirnaanta guud ee jidhka. Si kastaba ha ahaatee, caadooyin badan oo habnololeed ah sida cuntooyin aan caafimaad qabin, dhaqdhaqaaq jireed la'aan, cabitaan biyo yar iyo in ka badan waxay saameeyaan shaqada kelyaha, waxayna u nugul yihiin caabuqa iyo cudurrada. Qiyaastii 355 dadka Maraykanka ah ayaa la ildaran xanuunada kelyaha ee joogtada ah, sida ay sheegtay Xarunta Xakamaynta iyo Ka Hortaga Cudurrada CDC. Iyadoo caadooyinka kala duwan ay keenaan dhaawac kelyaha ah muddo kadib, ma og tahay in isbedelada qaab nololeedka yar ay wax weyn ka beddeli karaan caafimaadka kelyahaaga oo ay u wanaajin karaan si kasii wanaagsan? Hoosta waa shan hab nololeed oo aad ku dari karto hawl maalmeedkaaga si aad u ilaaliso caafimaadka kelyahaaga. Daawo.
Si fiican u fuuq. Ku joogista fuuqbaxa waxay muhiim u tahay caafimaadka kelyaha. Joogista fuuqbaxa ayaa caado muhiim u ah caafimaadka kelyaha. Isticmaalka joogtada ah ee biyaha ayaa ka caawiya kelyaha inay nadiifiyaan soodhiyamka iyo sunta, waxayna yareeyaan khatarta dhagxaan kelyaha. Ugu yaraan 1-5 labol oo biyo ah waa in la cabbaa maalin kasta iyo in ka badan inta lagu jiro xagaaga. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Cun cunto kelyaha u fiican. Cunto caafimaad qabta waa muhiim. Kelyaha caafimaadka qaba, cunto caafimaad leh ayaa muhiim u ah. Sida laga soo xigtay Aasaaska Kelyaha Qaranka, midhaha sida berry acai, tufaax, blueberries, midhaha liinta, cherryga, rumaanka iyo strawberries ayaa faa'iido leh. Dhanka khudaarta, avocado, digirta, brokoliga, cagaarka caleenta ah iyo khudaarta xididka iyo lawska sida riya iyo abuurka flax ayaa lagula talinayaa. Waxaa la soo jeediyey in la yareeyo isticmaalka cuntooyinka warshadaysan, cusbada iyo sonkorta xad-dhaafka ah iyo cuntooyinka oxalate-ku ku badan yahay.
Maamul arrimaha sida miisaanka, cadaadiska dhiigga iyo sonkorta. Maaree miisaanka, cadaadiska dhiigga iyo sonkorta. Iyadoo heerka sonkorta dhiigga oo sarreeya ay dhaawici karto kelyaha, sonkorowga iyo dhiigkarka ayaa la og yahay inay yihiin sababaha ugu horreeya ee cudurrada kelyaha. Muddo kadib, sonkorta dhiigga oo sarraysa waxay keeni kartaa in xididada dhiigga ee kelyaha ay ciriiri noqdaan oo ay xirmaan, carqaladeeyaan shaqadooda caadiga ah. Markaa waa muhiim inaad dib u dhigto isticmaalka cuntooyinka kor u qaada heerka sonkortaada. Sidoo kale, hubi in ay ku jiraan ugu yaraan hal saac oo dhaqdhaqaaq jireed ah maalintii si loo ilaaliyo miisaan caafimaad leh. Miisaanka xad-dhaafka ah wuxuu culays saarayaa kelyaha wuxuuna ka dhigaa inay shaqeeyaan wakhti dheeri ah, taasoo keenta dhaawacooda.
Jooji ama xadid sigaarka iyo cabbitaanka. Jooji ama xadid sigaarka iyo cabbitaanka. Joojinta sigaar cabista muhiim maaha oo kaliya caafimaadka kelyahaaga, laakiin sidoo kale nolosha guud ahaan. Caadadu waxay sababi kartaa cudur ku dhaca qayb kasta oo jidhka ka mid ah, oo ugu yaraan xadididdu waa muhiim. Isticmaalka khamriga ee xad-dhaafka ah wuxuu keenaa hypertension, fuuqbaxa iyo miisaanka oo kordha, kuwaas oo dhammaantood waxyeelo u leh kelyaha.
Hubi hurdo habboon iyo walbahaar hoose. Diiradda saar hurdo joogta ah iyo maaraynta walbahaarka. Qadar ku filan 7-9 saacadood hurdo joogto ah iyo maaraynta cadaadiska oo leh jimicsi, fekerid iyo hiwaayad kale, waxay ka dhigi kartaa kelyahaaga farxad iyo caafimaad leh, waxayna yarayn kartaa bararka.